Ha bilaabin diet adigoona muuqaalkan fiirsanin. Dad badanaa arkay oo ay dhahaan, "Nuur, diet ii sameey, 2 isbuuc inaa wadaa rabaa, hal bil inaa wadaa rabaa." Means dadkaasoo kale ma coach gareeyo. Means waxaa dhahaa, haddaa diet rabtid inaa xilli yariis bis aawadid oo kadib aa joojisidoo caadooyinkii awal aawada aa kusoo laabatid, macquul maaha inaa kula socdo. Sababtoo ah anaa qofka markaa hadda wax baraayo ama aa coach gareehayo, halka shay oo aa sameeya waxaa weeyaan noloshiisa ka dhigaa. Means lifestyleka waa inay noqotaa, haddii kale macquulba ma ahaba. Marka haddaa isdhehaysid dietaa sameeya hal bil, ha bilaabin diet. Haddaa dhehaysid dietaa sameeha 2 bil, inaa intaas ridaa rabaa, kadib sida ahaa, why? Xataa means wax logic xataa mee tahay, isdheh fiiri. Sababtoo ah haddaa dhahayd dietaa bilaabaa, labadaas bilood bisaa wadaa, kadib sidii hore le kusoo laabee. Laakiin haddaa dhahayd, "Okay, dietaa bilaabaya, nolosheedoo dhan aa bedelayaa, nolosheeda hadda kadib wuxuu noqonayaa qof sida healthy bis wax u cuno," wow, transformationka aa arkaysid waqti yariis ma kugu qaadaysa, waqti badan ay kugu qaadahe, laakiin transformationka weligiis meel oo kiibisu sii aadaya meel dheer. Sababtoo ah wax aad joojinaysidba maaha wax oo markaa ku qanacsan taha cune, wax aad jeceshaha cune. Dietka meel aska dhigayna phase maaha, wax oo waqti yaris bis la sameynhayo maaha, waa inuu noloshaada ka tirsanaada.
Haddii aad rabto inaad kusoo biirtid groupkeyga adoo fat loss sameehayo oo muruqna dhisaayo oo baahi isku dilaynin, isqadiheenin, halka shayga kaara waxaa weeyaan commentiga igu soo qor "community", anaa kula soo xiriiraya, ama WhatsAppka igala soo xiriir, labadaba midkaa rabtid. Classka waa limited, ka faa'iidaysan. 20-ka qof ee ugu horeysa waa 50% off.